Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaysa ATM ii fiican tihiino, caafimaadkiinana waan ii fiicanahay. Aynoo dad badana luuqa isoo galena, isoo weydiinay, dhehen fiican waa luu waayay baryahaaneeti, waa iska xanuunsanaay ayaa mahaan jiraa ka bixi waayey. Lamberyaa fiicana waa xanuunsanaa, lamberyaa fiicana waa xanuunsanaa. Waxaa umaleynaa faraxyaalka oo nambarka u diiday, ma aragti, ay soo inkaaro ina umaleynaa bacawda nambar waa noo diidiya ku jiraan, because Faaraxo ayaantoo yani luuqa iisoo galay, nambaraas i weydiimay weydin haddii lay qaba, haddii kale waxaan dhahay saaxiibo waa lay qabaa. Waxaas dhahay ninkan, waxaas igu jawaababe naag la qaba iyo naag oo single mother eh maba jecli baani. He adilaa baluuqa iisoo gashay be se i dhehe naag la qabo ma jecli. Naag la qabo horta soo u jeclaahaysaa? Horta maba jeclaa kartid be, waaba la qabaaye. Single mothertana aan kuu sheegay saaxib, ay kaa hoos bixin sheekada, okay? Naag single mother ah naag oo strong ah waaye, okay? Horta inta iga soo warjirisi oo isoo taween oo isoo xiiseen, thank you so much aan dhihi lahay sida idinka ii jeceshihiin oo igu xiisteena anigana igu xiisay. Marka waxaa inta uu sheegaa faaraxyaalka oo gabdhaha single motheryaalka oo yacni qeyma inay lahayn umaleynayaan. Gabar single mother ah gabar waxwaaye oo strong ah, ma fahanteen, oo ilmaheeda iyo nolosheeda ku filan. Maalintii single mother ay naqanaysay way u qeybsatay inay hooy iyo aaba isku noqoto, ma fahante? Naag hooy iyo aaba isku ahne naag oo strong ah waaye oo nolosheeda horumarka inay ka gaarta rabto. Naag oo single mother ah oo maanta nolosheeda horumarka gaarayna ma jirto, ma fahmoosaa? Way soo shaqeynay, ilmay iskoolkooda iyo waxbarashadooda ka fikiray, noloshooday ka fikirey, cuntadooday ka fikirey, wax walbay ka fikiraysaa. Hal nin oo intaas ka fikiraa iisoo sheega, inaa ogaadaan rabaa iisoo. Marka ani nimanka dhama dhahooy horta maaho shanta far ilaah ma jimeen horta koo. Marka qaarna way fiican yihiin, qaarna Ilaaha soo hadeeyo. Walahi intana waxaa igu jiraa wiilal kaale iska arag, maasha Allah ah, qiimeynta yacni respectii gabdhaha ay u haayaan, wanaaga, ixtiraamka, maasha Allah, Ilaahay cumrigooda ha u dheereeyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaarna waxaa jira oo bahdilan oo gabdhaha le inay bahdilaan inta u soo galaan, gabdhaha le inay ceebtooda faafaagaan inta u soo galaan. Soo marka wiilasha wixii fiican iiga xumeynooyin see marka wiilasha Soomaalida loo aminaa? Yacni kalsoonidii dhanay gabdhaha ka bixiyeen, kalsoonidii dhanay naga tirtireen. Marka wiilasheena Soomaalida waxaan dhihi lahay xoogaa yar isku soo noqda, xoogaa yar gabdhihiina qiimo u yeela. Gabdhihiina waa boqor, gabdha boqor boqoriin ah, queens waaye. Marka gabdhihiina hadda inanka oo yacni qiimeynin, qofnii qiimeynayo. Horta ani waxaan aaminsanahay gabar oo raaxa ku jirto oo odigeeda yacni u raaxeynayo oo waxba ka maqan lahayn oo isku martaaxayso inay single mothernimo ay doorsanayso ma umaleynayay. Laakiin gabadha single mothernimo qaadato waxwaa gabar oo daashay oo stress iyo qalbi xanuun iyo beer xanuun iyo oo dilay, ma fahanteen? Marka nafsadeeda go-aan waxay ku gaartay inay raaxaysato oo yacni xoogaa yar ay neebsato. Marka nafsada inaa la dhigo yacni xaq ma aha. Nafsada naftirkeeda wayna su-aale ma aho. So nafsadaada ada haddii xoreysid oo raaxa inaa ku noolaata aa rabtid, yacni waa isxoreynaysaa, wax dhibaato ah maalkaaseete. Marka gabar oo nin kusoo daashay horta koo Faarax waaba soo dhibiye, Faarax kala shumeeraadsaneey, Faaraxaanaaba nafta u keeniye inay nasatee rataaye Faarax kala.